Doorashooyinkii dalka ka dhacayay intii Somaliland ay jirtay, doorashadii ugu saameynta iyo sawirka cajiibsanayd waxay ahayd tii ugu dambeysay ee ka dhacda dalka. Laba doorasho isku sidkan bay ahaayeen, doorashadii baarlamanka iyo golayaashii doorashadii golaha deegaanka oon abid hore uga dhicin. Waxyaabaha mucjisada iyo magaca gaarkaa ku qaadatay waxaa ka mid ahaa in mucaaridku ay aqlabiyadda heleen, muxaafidka oo madaxweynuhu u horeeyaana si sharaf iyo milgele uu haneeyey. Midhaha ka soo go'ay doorashada kow waxa ka aanoo Barkhad Jaamac Batuuna. Dunida iyo daneeyayaasha dalkeennu waxaynu ka iibinaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagani waxa weeyaan mushkilad siyaasiya maaha, waa mushkilad sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama bayskeeda ama bilariskay ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu wakhtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meeshan laysku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. Waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan in ay fahmaan oo faham waafiya ay ka haystaan maxalunisaaca dooda taagan. Ma sharci baa laysku hayaa mise siyaasad baa laysku hayaa? Aragti sharci baa laysku hayaa. Maxaan saa u leeyahay? Doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifaba oo lagu bedeli karaya. Haddadaa mooshin goolaha la keenana waa lagu bedeli karaya oo amendment baa lagu samayn karaya. Coduu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana distoorka dalkaa jideeyey. Distoorkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka bedeli karaya distoorku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeerdejin midnaba, walaa maxkamad baan distoorka waxba ka bedeli karay. Markay sidaa tahay, haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyomaa hor fulaya sharciyan? Waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuurigaa, waayo qodobka dastuurigaabaa ka awood badan qodobka xeerka. Cidday haddaba tahay inay doorashada qabataa waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas'uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aanu uga meeraysan karin. Waa mas'uuliyad dastuuriya siduu qodobka 83aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratibmaysa. Wax dad loogu gar qaado iyo wax erge laga galo iyo wax la subasalaaxaa meeshan ma taalo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna way og tahay, dastuurkana waa ku taallaa. Dadka Somalilandna waa inay fahmaan cidda mas'uuliyaddaa iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay, waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof shiciba buu noqonaya. Hintaasi waa ina faham guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inay wax ka tiraahdo. War Somaliland waxaa lagu yiqiinay inay runta isku sheegto. War Somaliland waxaa lagu yiqiinay inay samaha ka taliso. War Somaliland waxaa lagu yiqiinay maalintay qadhaadhahay cid qarannimada ku guntata in la helo. Waxayna taasi ku iman jirtay in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegaynin, Soomaalida tiraa haddaan run laysku sheegin roomado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ansur akhaaka daaliman aw madluum. War madaxweyne, annagaa ku qabanayno maanta runta kuu sheegayna, annagaana kaa gabanaynin.
Mas-uuliyadda doorashadu adiga ku saaranta, adigana tahay inaad qabato. Khilaaf kaloo siyaasi oo dalkan yaallaa ma jirto, waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu. Taas bartaasaan ka leh. Furista ururada siyaasadda, anigu waxaan ahaa xogayihii guddidii furista ururada siyaasadda Somaliland ee Waddan iyo UCID iyo Kulmiyaba ku soo baxeen, uu Axmed Siilaanyo u xil saaray. Waxaana guddoomiye noo ahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta hadda. Axmed Siilaanyo nin weyn oo consensuska iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo tala wadaagta, wax participation la yidhahdo, participation theory buu isagu haysta. Wixii in laga wada muuqdo, laga wada qayb galo oo wax la wanaajiyo oo wax la wada qabto, waana astaan madaxweynenimo. Uu noo yeedhayo, wuxuu idhi afti ummadeed qaada, iyadoo ay ahayd inuu furaba. Lixda gobol baanu marnay, waxaan la kulannay culimada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, saxaafadda, aqoon-yahanka, haweenka. Cid aanu Somaliland lixda gobol aanu la kulmin ma jirto. 2011-kii 7-dii Juun baanu madaxweynaha ku soo celinoo nidhi dalka iyo dadkuba waxay doonayaan in ururada la furo, in dadku ay xuquuq siyaasiya helaan. Waa wax dastuurku uu damaanad qaaday, waa wax xeerkan uu ku qoran yahay. Waa goortee iyo goobtee, laakiin de labada doorasho keebaa soo horreeya? Bil bay kala dambeeyaan. Sharciguna wuxuu dhigayaa sida u soo kala horreeya in loo kala fuliyo. Ma dafirayo oo ma diidani, Cirana ma diidi karayo, Faysalna ma diidi karayo, Muusena ma diidi karayo. Maalintay timaado in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo oo xaqooda siyaasiga ay helaani waa waajibna saaran, annagaana ka doodayna. Laakiin maanta ma aha maalintii ururada, waa maalintii qabashada doorashada madaxtooyada ay dalka ka qabsoomaysay. Intaa waxaan doonayaa markaynu isla fahanno inaan ku laro oon ku labeeyo qadiyaddaa bannaanbaxyada. Bannaanbaxyada sida qodobka 32aad ee dastuurku uu sheegayo firqadiisa labaad waa xorriyad aasaasiya iyo xuquuqo ay muwaadiniintu leeyihiin, cid hor joogsan karaysaana ma jirto. Fahanka bannaanbaxu waa laba. Midna waxa weeyaan rally baa la idhaha, waa isu soo bax. Midna waa demonstration oo waa bannaanbax ballaaran. Kan iminku waa isu soo bax nabadgelyo ah suu dastuurku sheegayo, waana la dalbaday. Dadka isku soo baxaya mid baa la gudboon inay xasiloonidooda iyo xuquuqdooda ilaaliyaan. Xukuumaddana mid baa faran oo waxa faran inaanay xabad dadka u isticmaalin ee si xikmad leh ay dadka u kala jahayso. Maxamed Kaahin Axmed, oday weyn oo muxtarima oo samatalisa oo deganaanshiyo dulqaad ka muuqdo ayaan anigu ku aqaana. Mana filaya Maxamed haddii laysku soo baxo oo dadku xuquuqdooda siyaasiga ay cabbiraan inuu xabad xukuumaddu ay u adeegsato oo fasaxi doono. Dadku way soo baxayaan, xuquuqdooday sheegayaan. Dalkan inay doorasha ka dhacdo dalka iyo dadkay dan u tahay. Dunida waxaynu kaga iibsamayna weeyaan. Cid hor istaagi karaysaana ma jirto. Haddii beri tole nimanka kale musharaxiinta ah ama Ciro ama Faysal ama Muuse laftirkiisu intay tartamaan ay soo noqdaan, annagaa mar labaad ilaalinayna doorashada qiimaheeda, because of doorashadu waa waxaynu ku laabnay saami qaybsigii qabaliga ahaa, waa waxaynu ku laabnay charterkii 93-kii, waa waxaynu dastuurka ku samaysano, waxaynu dal ku noqonnay, waa midhihii dastuurkeennu uu dhalay, waa waxaynu ku kala nabad galnay. Waaraynu kala nabad galno oo nabadgelyadeennu ha wanaagsanaato ee sanduuqa bartaa dhiga oo kii soo baxaaba ha helo. Wax ku jaban anigu garan maayo. 2017-kii markii doorashada madaxtooyadu dhacday, dadkii Ciro ambasator kula hadlay ee ku nidhi danta dalka iyo u tanaasul ayaanu kow ka ahay. Waa kii aqbalay. 4, 5 sano kadib maanta markay bartii timid in xuquuqdiisa la ilaaliyo oo ta muwaadiniinta kale la ilaaliyo.